Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markiiskiintiini yareed waa gabadhiini yareed ah, waa yariistiini. Halkan waxaa idinkugu wadaa routine. Saaka waa xanuunsanay, zaaida u xanuunsanay, hurdada ciyowka ma soo kicin, waa ujeedin barkintia weli ku hoos jiraa. Ugu dambeyn adii maray 7 sac meelahaas aheyd baam iyo 6 sac miyaa ma aqaana, masquul galay, yaa soo dhaqdhaqday, qabeys warkiisa ma jiro. Yaa meeshana ku caajcaajsana, waa soo labistay dircayga iyo xijaabkayga dhag isku soo siisa. Ujeediinbo jaraanjarti dabdarada laheyd 8 sac waa 6 sac iyo 7 sac ka sheekeyno gabaran. Jaraanjartii edab la-aanta aheyd baan kasoo degay. Subax walba meeshaan waxaa ugu dooda mataqaani kabaheyga waa. Subax walba subax aan jaraanjartan kasoo degay, aana meeshaan istaagay, aanu ku doodin, ma aragteen? Routine walba idiin soo gelinaa maya. Sababta waxaa waaye kabahan waaye, kabahan waa i wareeriyey. Ani subax walba asaa raadiyaa, sababto ay jaraanjarta hoosteeda ku siibaa, way ka qaadayaan. Kaale adasheeg meel geeyaan. Subax walba markaa soo dega waa la raadiyaa. Ugu dambeyn waxaa imaaday Mrs Nairobi Salon and Spa. Oh my dad, oh my dad, oh my dad. Taleefonkeyga wax yar baarbaaray intii liftiga aan soo saarnaa, dad baa isoo wacwacay. Xijaabkeygii baa mataqaanaa iska bedelay, garbasaarkii baa saartay sida caadada iyo dhaqanka ahayd. Caadadeena iyo dhaqankeena waxaa waaye in xijaabka iska bedelna, garbasaar aa saarna, sababtoo ee shaqa waaye, waqti shaqaa lagu jiraan, fahanteen? Meeshaan waxaa waaye maadaama 8 sac aan soo degay, qadadeeda waa la ii reebay. Qadadee meeshaan ku cuniwa shaah iyo waxaa isku cuniwa baasta. Ani baasta hadee mar raashiin tahay, ilaahu qadaha ahaata, ilaahu cashaha ahaata, baasta ma jeclaani. Haddii bariis maanta dhan qado, quraac, casho la iiga dhigi karo, I love ya, waa jeclaha bariis. Ani subaxdii oo bariis iyo malaay haliisiyo, duhurkii bariis iyo chicken haliisiyo, habeenkii bariis iyo hilib haliisiyo, diyaaraa ku ah. Laakiin baasta si kasta hadii la yeela ma jecli. Customer imaado anoo wax cunaayo, daamadawisada qasay, qadadii meela iska dhigay. Yaa meeshaan iga fadhiisaan dhaa, walaalo aan shaqaystay, maxaa kaa qaldan? Macnaha meeshaan hadaa madowse ku qasaya, dhag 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 dhag, yaa bubsi alla alaabtan. Ugu dambeyntii waxaaba ana xoogaaba iska gacan cuslaan, fahanteen? Shaahiya meeshan ku cabuwa, baastada waa iska xariiso mooho. Madowsada markaa soo qasay, intay madowsada madoowaanaysa ee qasmayso, bac baa soo qaatay, bacdii baa samaysanayay, way ii jarmi weysay, waa ku celiyey. Sakiintii wejiga lagu xiiray aan ku jiraa, bacda jabka iisoo harta booskan kasoo bixiyaan ku celiyey. Waxaan arkaya gabar comment iigu soo qorta: "Bacdan meeqa waa? 100-ka shilin meeqa xabo waa?" Abaayo, videoga codka aan saaray ma arkin miyaa? Wiil baan kasoo qaatay, wiilasha banaanka qamiisyada ku gataa kasoo qaatay, asoo jajaban. Kadibna waa fiiriyey, lacag igama baxdo. Eber 300 oo shilin uu ahaan jiray 100-ka xabo, yaa 100 xabo bac 300 ahaa, hadda 800 shilin kulaha. 800 shilin bac kama bixinayaan dheh. Meeshan shaahiyo qabooway mataqaanaa, xoogaa madoweysada waa iga adkaatay, biyo kusoo shubinaya madoweysada, xoogaa biyo kusoo daray, waa soo fadhiistay, shaahiyo qaboowaa meesha ku cabayay, ma fahanteen? Ugu dambeyn bacdii baa ku shubay madoweysada, waa ujeedin soomaa, bac baa ku shubayaa bac. Kaamirada markaa fiiriy inaadan arkayn baa arkay. Cilaankaas u maray gabadha kasoo sheekay, cilaankaas 10 and 10 meeqa soo siin laheedeen? Yaa wax yar iska shidan baa u mariyay oo yaryariis ah. Kadib markaa cilaanka soo mariyay, waa soo baxay, waxaa soo aaday meel oo fundi uu igu sameynayay kursigii. Kursigan gabdhaha infectionka qabaa lagu qiicin rabaa. Haddii hoos inay teed ku noqoto ee ku yaraato, aa rabtid in infectionka kaa dilmo, kaadida hadee mataqaana ku gubto, haddii caada wareer aa qabtid, yaa dhammaan waa lagaa xaqabtira. Alaabtaana lagugu fadhiisanaa, qaaca hoos lagaaga daaraa, teed ee kaaga dhigay, way ku huurinay, infectionka dhammaan way ku daynayaan. Kadib saaluunka kusoo laabtay kursiga markaa kasoo qaatay ninka. Kareemkeygaa soo marsaday maanta sida caadada aheyd. Ayadana caadadii dhaqankeena kamid tahay inaa kareem subax walba aa marsado, sababtoo ee ayaantan dhan baa caajisnaa oo mataqaanaya baatidheegeyga ka dawareegaya. Haddana cilaan caadiya gabar way maata, cilaan caadigiya qasaayay, biyihii igu yaraada, haddana biyaa kusoo darsanaya, adeego ahaa, ma fahamtay? Meeshaana cilaankii ku qasqasaya, kuma walaaqaya, waa ujeediin soo maaha? Sidii caadada iyo dhaqanka ahdee, mataqaanaayo customerka markuu imaado unbaa mataqaanaa wixii markaas u diyaara. Madowsada horta inta badanaa markay customer imaadaan baa diyaariya, laakiin cilaanka caadiga ah qamiir baa habeenkii qastaa. Markii customerka imaado, qamiirkaas iyo cilaan kala isku dara. Hadda meeshaan bacda ku hagaajinooya, bacda cilaanka caadiga iyo bacda madoweysada lagu marinayo isku bac ma aha, laba noocaa loo kala sameeyaa. Midda madoweysada waa la yareeyaa, tan oo mataqaana cilaanka caadigana waa weyneystaa. Ani ahaanteyda gabdha waxaa sameeyaan bacda madoweysada camal intay samaystaan oo mataqaanaayo ku shubanayaan, dhowr xaba bacay sameysanayaan. Hal labada gacna waxaa lagu marinaa ugu yaraan laba bac ama saddex bac camal cilaan ah lagu marinaa. Maxaa rafaadkaas? Ani hashaan baca hal mar buuxsanaa, lug walaa gacan hal maraa wada marinaa. Cilaankaas quruxda badanaa mariyay, kasoo sheekay isagana 10 over 10 maxaa siin laheedeen? Cilaankii labaad aan mariyay waayo. Kadib aada u mashquulay oo kasta markaa zaaid ugu batay, wax waa duubi waayey. Labadan qofood ah iisoo tashanaya, aani war maba u heyninbo. Yaa videoyadan waxaan dhahay iisoo dirdira, routine-ka ku darsanaya.
Yaa way isoo tashteen anoo ogeyn oo mataqaanaa shaqo dhexda ugu jiro oo daalay ba ii imaadeen, banaanka kusoo tatashanayeen. Meeshaan hadda ay taagan yihiin waxaa boorkeyga banaanka yaala waaye, Mrs Nairobi Salon oo ujeedin soo maaha? Banaanka buildingkiisa kasoo duween way isoo alla oo sila igu tashta iigu daran. Meeshaan waxaan ku cunayay bur iyo magaciisa iyo sambuus markaan daalo iyo shah. Kadib markay ii imaatay, mobile ku hadlaysay, ayadaa ku aadiya, ujeedin soo maaho? Waxay sugaysa Maryan ay sugaysay. Ani marka shaxda maba la socdiba, waxba iskama ogi, maskiin Allah iska ahay, yaa maskiin alle iska ahay. Kadib mobeelkii iska falfalaaday, waa maraan daalay. Hadde galabkii markaan waxaa aday bay 1 sac habeenimo meelahaas waa umaleynaa, ma aqaan aday koley waqti waqti ka tagta waay, sababtoo ah video editing gareynaya hadda videogan. Iyadii Maryan waa kuwaasa prank-i igu sameeyeen ani, laakiin war umaana heenin. Allahoyoy, prank-igaas war uma heenin. Anyways, waxay ahaatay videodan ayaga aan ka darsaday iyo diraan dhahay, fahanteen? Routine-ka kusoo darsana, sababtoo ah routine-ka inta badana waa ka mashquulaa. Marka videoga qaar inaan ku darsado waa ku qalasbanaa, because shaqada aada igu badanayso, kaamirada waa ilaabaa, ma fahanteen? Marka meeshaana waxaan kusoo qaatay bacdaas saakan wata, waa aragteen oo maleyna. Markaa guri kasoo degaya watay canab iyo waxaa igu jira buskut iyo tufaax iyo igu jirjira. Canabkan adduunka u jecla xer markaa isdhaho laba xaba saddex xaba ka baxsana, waa cunaa, waa xera, majeedin, waa xareena. Haddana waa soo bixinaa. iPhone-keyga dheg buu ka jabay. Chocolate meesha ku jiro, liimacaana ku jirto, tufaaxa ku jiro, buskuda ku jiro, wixii dhan waa xarxareeyay. Canabka majeedin, maanta dhan waa fura, waa xiraa, waa fura, waa xiraa, waa baxsana, waa fura, waa xira. Aani waa rafaada kule. Canabka adduunka u jeclahay. Microphonekii maalaha earphonekii dhegta ka jabnaa waa xareeyay. Waa kaas haddana canabkiya soo bixiyey. Ani canabkan waa ku dhintaa, waa ku dhintaa, walaalayaal. Anyways, waxay ahaato waxaa la gaaray baa 3 saac weynimo la gaaray. 3 saac weynimo tiimka isku wada imaanaa. Markii 3 saac weynimo la gaaro, tiimka dhan isku wada imaanaa. Meeshaana waxaan ku diyaariyay kaamirada alaabteedii, mataqaanaa buskuda soo qaatay. Afka ay furan, ani afka ay furan hadda saa xanja afka iigu jirto, afka ay furan. Marka 90-ka afkan waxaan ku rida un baan rabaa, ma fahanteen? Meeshaan aan ku ciyaaraya, xijaabkayga soo xirtay, boorsadeedaan soo qaatay. Alla, barafuunka wuu iga dhacay. Intaa barafuunka idin tusaa wuu dhacay. Mataqaanaa inuu jawaab umaleyna isku naxa. Barafuunkaneete zaaida uga helay, wuxuu ku jira kuwa giftiyada la igu keeno ku jira, zaaida uga helay, ma fahanteen? Dadka waxay dhahaan barfuunka dambi waa barfuun ma laisku buufiyo. Walaal, maanta dhanaa shaqo ku jira, waa dhididaya, maxaa kaa qaldan? Mataqaanaa tiimkayga anoo shiiraya uma tegi kari. Teeda kale, barfuunkan barfuun zaaid lagaaga carfinaa maaha walaa. Xataa qofka ku ag joogo maku carfinaa, laakiin qofka markaa hab isa siisiin oo kaleenta bis ku carfinaa. Badanaan anaga gabdhaha le hab isa siinaa, soo moo nin habs ma siinaye. Markaas qofka kaa dareema mooye, hadda ag taagantahay ma kaa dareemayo. Mataqaanaa dee anagoo shiireynana dad ma dhexgali karna, caadi iska dhig, walaalayaal. Barfuunkana waa barfuun ciyuubidaayo waaye oo barfuun kugu sii dhegnaanaya ma ahan. Iga laandheereeya marka, iga laandheereeya. Anyway, waxay ahaato waxaa isku dayay garabsaarkeygiyaa diyaarsaday inaad tiimka ku aado. Waxaa isku dayay inaad boorsada geliyo, macquul ay noqon weyse. Kadib waa iska xariirso boorsadii qoorta suurta. Haddaa rabtid inaad waalatid, ana ifiirso. Hore idinkugu sheegay. Boorsadii wixii dhan baa soo diyaarsaday, kaamaradii baa gacanta kusoo qabtay. Yaa meeshaan soo diyaarada soo mooday, saaluunka kasoo baxa. Hadda waxaa usii socda waxaabaa dukaanka waaye. Saaluunkeyga dukaankeyga hal building ku dhex yaalaan, wax yar unbaa isku dhexeeyaan. Waa kaasa saaluunka kasoo baxa, dukaanka soo galay. Hadda waxaa rabaa marka inaan istotoosiyo oo mataqaana is hagaajiyo. Dee garabsaarkii aan bacdaas ku ridanaya, sababtoo ah tiimka markaa u tago filimaan duubeynaa. Filimaanta waxaa ku duubnaa loo baahan yahay guri oo mataqaana wiilal degan baa lagu duubaa. Dee garabsaar hadhow xagee laga helaya? Xijaab bis wax laguma duubi karo. Boorsadii aan qoorta ka bixiyey ee garabkaa gashtay. Kadib inta waalan walaashood baan ahay baa iri, waan soo baxay. Waana run, inta waalan walaashood aniga. Miss Nairobi xagga ku dhegan. Halkan waxaa jooga wiil Axmed la dhahaayo oo dariskeyga ah. Aad baa iskula kaftana. Kaamiradu neceb yahay, kana fiiriday ada kaamiradu iska sii ilaalina walla ka tahan dhah. Kadib markaan soo baxo, waxaan soo mara maqaayad. Gaaja zaaid zaaid ii heysay maanta dhan. Waxaa la qaym ii jeedeen, gaajana way ii heysay. Kadib jibsi bisaas ka dalbaday. Meeshaan iska soo fadhiista. Zamzamey balisa balisa, ciyaalka xaafadda oo dhan balisa balisa. Anyway, waxay ahaato tiimka markaa u taga ma idin duubin. Xaafaddaa kusoo laabtay. Waxay karsadeen ciddi cambuulo digir, cambuulo bariis, cambuulo bariis, digir bariis ay karsadeen, digir bariis. Cambuulo bariis ani ma cuni, digir oo dhan waa adi. Cambuulo bariis maalinkii oo kale iska cuni karaa, laakiin habeenkii laabjeex ayuu kicinaya. Meeshaan waxaan ku hagaagsaday, maxaa lahaa, bastaandoomi iyo yaanyo iyo raqay iyo hilibkoo yar iska hagaagsaday iyo moosa meeshaan ku cunaayay. Kadib dhannaana igu noqotay, waa cuni waaye, waa iska dhigay. Please, YouTube channelka haddii ku cusubtaa, subscribe noo dheh. Rootiimada ma idiin soo dhigooyo, vlog waa kan, routine ma aha.
Vlogyada idiin soo dhigooyo ma ku haysataan mise xoogo waxawaaye waa ku caajistaan? Haddii ay ku caajistaan ii sheega, sidan waxbaa ka bedelaya. Haddii aa ku haysataanna waa ku haysanaa, iisoo qora. Aad iyo aad umahadsantihiin sida ii daawanaysiin, ii dhiirigelinaysiin. Abaal baa idinkaga hayaa. Love-ta iyo share-ta iyo commentigana ha iga ilaabina. Subscribe haddaa hore iigu ahayna, subscribe soo dheh si aan aniga idinka saaxiibo u noqono, aan halkaas ugu barano. Sidaas iyo nabadgelyo, routineka xigo insha Allah.